Dee waxaad doonaysay ma aha inaad wax dishid, inaad wax heshid bay ahayd.
Marka aad riyootida hub qaadatida badda aadid, adiga maraakiib ma kala taqaanin.
Xeebta Soomaaliya ganacsi dembi ah oo halis ah ayaa dib uga curanaya. Burcadbadeeddii oo mar loo malaynayay in la joojiyey ayaa bilaabay inay ka soo muuqdaan marinnada maraakiibta caalamiga ah. Tani waa xeebta magaalada Ayl ee Puntland, Soomaaliya. Waxay mar ahayd xarunta ugu weyn ee burcadbadeedda gobolka.
Intii u dhexaysay 2010-kii ilaa 2015-kii waxaa laga qaaday aaggan, sida laga soo xigtay xafiiska la socodka xogaha badda ee caalamiga ah, 358 weerar. Laakiin xilligaas waa ay istaageen falalkii burcadbadeedda.
Balse haatan waxaan arkaynaa weerarro cusub oo lagu qaadayo maraakiibta, kuwaas oo saamayn ku yeelanaya marinnada taga kanaalka Suweys. Wakhtigii hore waxa ay dhaqaalaha adduunka ka salfadeen falalka burcadbadeeddu qiyaastii lacag gaaraysa 7 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, sida ay sheegtay koox wax kormeerta oo lagu magacaabo Oceans Beyond Piracy.
Waxaan ka hadlaynaa lacagihii madax furashada, laakiin sidoo kale waxaan ka hadlaynaa sicirka caymiska oo kordhaya, safarada oo soo dheeraada, sababtoo ah maraakiibta qaar waxay u baahan doonaan inay leexdaan.
Waxaan u safray Puntland aniga oo rajaynaya inaan la hadlo jiilka cusub ee burcadbadeedda ah, aniga oo isku dayay inaan ogaado waxa ay ugu biirayaan ganacsigan halista ah, laakiin sidoo kale faa'iidada ay ka doonayaan. 2 maalin oo aan halkan joogay, waxaan isku dayayey inaan ku qanciyo burcadbadeedda inay inala hadlaan. Waa rag maxalli ah, balse waxa ay ka baqayeen in la ogaado, sidaasna ay ku beegsato dowladdu. Kadib dhowr maalmood oo wadahadal ah, laba ka mida burcadbadeedda ayaa oggolaaday inay nala kulmaan. Goob qarsoodi ah oo ku taalla magaalada waxaan kula kulmay raggan oo qayb ka ah jiilka cusub ee burcadbadeedda Soomaaliya. Waxay sheeganayaan inay ku qasbanaadeen inay burcadbadeedda ku biiraan dhowr bilood ka hor, kadib markii qalabkoodii kalluumaysiga xoog looga qaatay.
Dee waa dareemaysaa waxa kanu de inaysan bannaanayn, laakiin de waxa kalifaya baan ku hantidaada iyo maalkaaga markii mar la qaato oo mar labaad lagaa qaato, naf iyo maal waxaa ahayn waa la qaatay. Markaan u tagnana inaan waraxyagiina siiyana, xabaddaa madaxna kala dhacaa, si xun bayna noo dhaqmaaniin. Marka kalif baa nagu kalifay.
Waxaan weydiiyey sababta ay u doorteen inay qafaashaan maraakiibta xamuulka ah oo ay shaqaalahooda khatar geliyaan, iyagoo dhanka kale sheeganaya in maraakiibta jariifka ah ay yihiin kuwa xadaya nolol maalmeedkooda.
Marka kan xamuulka iyo kan jariifka oo caddaanku saaran yahay maxay ku kala duwan yihiin?
Midna shacabaa saaran masaakiina, midna waa jariif oo maaragtay idinku idin dhibaateynaya. Saas waa farqiga.
Sababtoo tahay awood uma lihi anuu kay xabaddu saaran tahay waxayga haysta inaan qabsado, awood uma lihi. Marka inaan kiisa sacabkaa qabsado duruuf ay u kaliftay. Marka arrintu waa serious.
Sheegashooyinka burcadbadeedda waa ay adag tahay in la xaqiijiyo, maadaama dhacdooyinkaasi ay yihiin kuwo ka dhacay meel fog oo gudaha badda ah. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ognahay in biyaha Soomaaliya ay yihiin kuwa ugu dihan dhanka kalluumaysiga, waxaana kalluumaysiga sharci darrada uu yahay dhibaato si weyn looga warramayey sannado badan. Sida ay sheegtay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho, Soomaaliya ayaa lumisa sannad walba 300 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah sababo la xiriira maraakiibta jariifka ah.
Haa, kalluun maanta waa soo waay. Waxa weeyaan baddu hadda maalinba waa si.
Dad badan oo aan la kulmay intii aan joogay Puntland ayaa waxay ka hadleen waxyeellada ay geysteen kalluumaysiga sharci darrada ah.
Aniga hadda qalabkayga hadda soo badda uguma imaan, subaxdii baan tegayaa, mise qalabkii ma yaallo. Soomaaligan qalabkaas ugu yaraan dhowr kun oo dollar buu igu fadhiyaa hadda badda ii yaalla. Soo ma fahmin? Waa dayn baan ku soo qaatay, waa dalbaday, misena waa lee keenay, waa la qaatay.
Sida ay sheegtay hay'adda caalamiga ah ee ka soo horjeeda falalka dembiga ah ee abaabulan, inkasta oo ay burcadbadeeddu ay tilmaameen kalluumaysiga sharci darrada ah inuu yahay sababta dhiirigelinaysa iyaga, haddana xaqiiqadu waa mid adag.
Waxaan ka hadlayaa waayo aragnimadii markii aan ka warbixinayay arrintan 2009-kii, markii uu dhacay qaraxii ugu weynaa ee burcadbadeednimada. Waxaan u malaynayaa in bilowgii hore ay jireen burcad ama kalluumaysato ku nool deegaanada sida Ayl oo ay ka falceliyeen kalluumaysiga sharci darrada ah, taas oo ay u arkeen Inay tahay sabab marmarsiiyo u ah inay ilaaliyaan nolol maalmeedkooda. Marka lacag malaayiin dollar ah ay bilaabeen inay soo gasho kooxaha waxqafaasha ee burcadda ah, waxa ay sameeyeen weerarro 1000 kilomitir ah oo gudaha badda ah, meelo ka fog biyaha kalluumaysiga Soomaaliya. Markii aan waraystay dadkaas, badankood ma aysan ahayn kalluumaysato. Markii aan joogi jiray Puntland oo aan ka warbixinayay arrintan, dadka badankood ee ku lugta lahaa wakhtigaasi, 2009-kii, 2010-kii ilaa 2011-kii, ma aysan ahayn kalluumaysato asalkoodu, laakiin waxaan u malaynayaa in kuwa bilaabay ay ahaayeen. Waxaan la kulmay qaar ka mida kuwaas oo iyagu waxaan u malaynayaa inay si daacada uga hadleen waxa dhiiro geliyey. Dad badan oo kale waxaan u malaynayaa inay ahayd keliya cudurdaar lacag lagu sameeyey.
Burcaddu waxay lacag badan ka heli karaan qafaalashada maraakiibta. Dhowaan markab ayaa laga afduubtay xeebta Soomaaliya, waxaana qafaashay burcadbadeed, inkastoo aysan ahayn kuwii aan la kulmay. Kooxdii burcadda ahayd ayaa soo daayey markabka iyo 23 xubnood oo ka mid ah shaqaalihiisa, kadib markii ay sheegteen inay heleen lacag madax furasho ah oo gaaraysa 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Sheegashadan si madax bannaan looma xaqiijin, laakiin shirkadda iska leh markabka ayaa waxay xaqiijisay inay heshiis la galeen burcadbadeedda.
Wallaahi saaxiibow, waa ujeedaa horta inay falxun tahay, laakiin hadda saaxiibkayga sheegay dee waxa kalifayo wax kale maaha. Halkan hadda aan joogo rag baa ka baxay shabaago wata iyo jilbo wax saasa, badda u aaday. 3 beri kadib meydkoodii wuxuu kasoo caariyey magaalada iyagoo xabadaysan. Adiga marka walaalkaa waan adeerkaa oo shabaago intuu qaatay baddaa irsi qaraadsaday oo aan xaba qori fuuqii sidan oo haddana isagoo xabada ku yaalin soo caariyo.
Puntland waa ay ka warhaysaa inuu xeebaha Soomaaliya ka jiro kalluumaysi sharci darro ah, balse waxa ay leeyihiin soo laabashada burcadda sabab uma aha arrinkan.
Waa suuragal inay jirto, waayo waxaa dhici karta maraakiib badan oo shati la siiyey, hase ahaatee laga yaabo inaan dee shatiga sidii layidhi u isticmaala aanan u isticmaalin inay jiri karto. Waxaa dhici karta uun si uun maaragtay inay qalad uga iman karo. Waxaa dhici karta maraakiib tuuga ah oo aan laysanba la siinin inay badda soo geli karaan. Marka kalluumaysiga sharci darradu dee wuu jiraa, badahoo dhan buu ka dhacaa, burcaddu badahoo dhan bay ka dhacdaa, hubaysan oo wax boobta ama wax dhacdaa. Marka waa waxyaaba muxuu ahaayey horumar marba laga samaynayo, maalin maalin maalinta ka dambeysa horumar intii ka duwan laga samaynayo.
Dowlad goboleedka Puntland ee ka arrimiya gobolkan ayaa leh ciidamada keliya ee sida joogtada ah ula dagaalama burcadbadeedda. Unuga keliya ee booliiska ilaalada xeebaha Puntland ee ku sugan Eyl ayaa u diyaar garoobaya mid ka mid ah howlgalladiisa.
Allahu akbar, Ilaahay ka waqa, Nabi Maxamed u saliyo. Waxaa aadayna operation ilaa jiifla ah. Marka nin walba u diyaar garow, shaqaa markiisiyaan qabanaynaa.
Sannado badan falalka burcaddu waxay ahaayeen kuwo la cirib tiray kadib dadaallo wada jir ah oo ay sameeyeen ciidamada caalamiga ah iyo kuwa gudaha. Balse falalka kooxda Xuutiyiinta ee Yemen ee tan iyo bishii Nofembar 2023-kii Gacanka Cadmeed ku beegsanaya maraakiibta ayaa howlgalladoodii ka jeediyey xoogagga caalamiga ah ee ilaaliya biyaha Soomaaliya. Dhanka kale, qaraar ay soo saartay Qaramada Midoobay oo u oggolaanayay ciidamada caalamiga ah inay soo galaan biyaha Soomaaliya ayaa wakhtigiisii dhammaaday. Labadaas arrin ayaa adkeeyey in laga hortago burcadbadeedda ka jirta gobolkan. Waxaan weydiiyey taliyahan ka tirsan ciidamada PMPF ee Puntland in uu walwal ka qabo khatarta burcadbadeedda.
Waxaan uga hortagnaa meel walba ay joogaan dhaqdhaqaaqooda la soconnaa, bad iyo beriba, waana ku guulaysanaa inaan mar walba qabanno oo aan waxa weeye xabsiyada keenno.
PMPF waxay iskaashi la leeyihiin howlgalka Atalanta ee ciidamada Midowga Yurub, kuwaas oo ka howlgala biyaha caalamiga ah ee ku beegan Soomaaliya. Waxaan weydiiyey taliyaha howlgalka Atalanta inuu ka warhayo kalluumaysiga sharci darrada ah ee ka jira biyaha Soomaaliya.
Waxaan aragnaa doomo kalluumaysi. Way adag tahay in la ogaado cidda haysata oggolaansho sharci, laakiin ma aragno doomo kalluumaysi oo hub uu saaran yahay. Marka laga soo tago kuwa burcadbadeedda, inta badan ma xanibno doomaha kalluumaysiga.
Marka ay dhahaan waana la afduubay, ayay Atalanta hawshaasi ay soo faragelisaa.
Taliyaha PMPF iyo wasiirka warfaafintuba waxay aaminsan yihiin in ciidamada guduhu ay ku filan yihiin yaraynta kororka burcadbadeedda. Marka laga yimaado kalsoonida taliya Farxaan, dadka guduhu waxay ka cabsi qabaan in dhibaatooyinkii ay la yimaadeen burcadbadeeddu ay mar kale dib u soo laabtaan. Waxay noo sheegeen in xilligii hore lacagtii badneed ee burcadda ay sicir barar xooggan ka samaysay magaalada, dhaqan xumooyin kalena ay soo kordhiyeen.
Meesha tan khamri lagama aqoon. Magaalada tan Ayl khamri aad sheegin, xabad kiniiniya oo darooga lagama aqoon. Hadda iyadoo dawaaliyaa la gadaa oo iyagoo wada dhareerka daadiya 20 jirada iyo 30 jirada baad arkaysaa, oo habeen iyo maalin iyada iyo iyadii waxaa la isku hayaa baaljaad la yidhaahdo.
Markii iyaga mooye cid kale ay wax iibsan weyday, ascaartiina ay samada macawish $60, $70 siisanaya, anoo aan waxba haysan $10 baa siisan jira.
Intii aan joogay Puntland waxaan ogaaday in soo laabashada burcadbadeeddu ay markiiba keentay saamayn dhaqaale oo ku timid meelo ay ka mid tahay Garowe, caasimadda Puntland.
Saameyn way ku yeelatay oo qiimaha alaabta, transportationka, dhanka transportationka inta uu ku imaan karo markii maraakiibta iyo magaranaysaa safaradii caalamka o dhan bay guud ahaan horta saameyn ku yeelatay. Waxaa kaloo saameyn dheer ku yeelatay timeka uu qaadan jiray. 7 berikii soo socon jiray, 2 beri, 3, 7 beri soo socon jiray, markan 20 beri. Qaybtooda waaba diideen alaabaha, qaybtoodna haddii lama hayaba.
Waxaa laga yaabaa in soo labakaclaynta burcadbadeeddu ay noqoto mid sii kororta, heer ay saamayn ku yeeshaan dhaqaalaha caalamiga ah. Sidoo kale waxaa suuragal ah in ciidamada caalamiga ah iyo kuwa guduhuba ay ka guulaystaan oo mar aan dheeraynba la helo bad ammaan ah sidii ay ahayd sannadihii lasoo dhaafayba. Balse xaqiiqada ah inay soo laabteen weeraradii burcadbadeedda waxay muujinaysaa in inta dadka deggan halkan ee noloshoodu ku tiirsan tahay badda ay dareemayaan culays dhaqaale, burcadbadeednimadu ay soo jiidan doonto dad badan.